Diiwaangeliyowka furiinka. Shahaadada furiinka walibaa ilaaliya si xuquuqda. Furiinka ku dhiyaa gudaha Soomaaliya walibaa la faday inay uusan noqdo mid waafaqsan shareecada Islaamka. Walibaana waajib ah intii la wargeliyo xafiiska adeegyada biyaw adeegyada daddhigista muddo 30 cisho gudashow. Isla markaana si rasmi ah linka dara diiwaangelinta furiinka. Walibaan si dhib yar inka diiwaangeliyi kortee adoo adeegsadaa hanaanka dhijitaalka ee adeegyada daddhigista. Diiwaangeliyowka furiinka walibaa kiin horseedaasay inii aad hela aqoonsiga sharciga, in la ilaaliyo xuquuqda dhaxalka, iyo inii aad hela adeegyada sida helidda kafaalada ilmooga, inii aad dib in guursato ama inii aad wala ku beddelo dukumiintiyada. Si aan xaqiijida furiinka. 1. Waliba la koofsaday inii aad dhammaystirto hanaanka furiinka waafaqsan shareecada ka hor intii aad ahaanla maamul diimeed ama awood sharci ah. 2. Lakooy dukumiintiyada la koofadaaw, aqoonsiga sharciga, shahaadada guurka iyo markhaati. 3. Kadibna dhammaystir codsiga diiwaangelinta furiinka adoo seedaw xafiiska diiwaangelinta madaniga ee adeegyada daddhigista ee degmada Kinkadhow. 4. Kadibna qaado shahaadada furiinka. Diiwaangeli furiinka sidii aadan ilaalin xuquuqdaada sharciga ah. Kin xaqiijista cadaalad, ina dhowrto xogta diiwaangelinta madaniga adeegyada daddhigista ee saxda ah adi iyo qoyska.